Dhagayso, badayda waxaa ka soo baxa. Anu waxaan dadka badaha ugu waaweyn baan maanta haystaa, ma fahantay? Dekada Berbera waxaa ka soo baxa dee adaan ku siyaa kugu biila. Madaxweynaha Somaliland ku-xigeenkiisu waa madaxweyne, waxa weeyaan waa nin waxaan ku dhahay ree Awdala weeyaan.
Timekii waa ka dhamaaday. Cajiib, haadihi alcajiib. Ya waxaan jecelahay, waxaa siinayaa gabadhaasi Firduusa.
Sug baa la inaadeer, sug, sug, ha iga boodin, ilaahan kugu dhaari, ha iga boodin. Sug, one minute baan qaadanayaa, anigu gaari baan korayaa, so one minute aan qaadanaya. Maxay tiri? Waxaa badiha ayaga kasoo bixiyo baan adiga kugu biilaa. Nahoodka kaale, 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 anaa wax kuu sheegaya, i dhegayso. Maxaad wax biili? Gaajaad dhimanaysaa oo Hargeysa idinkoo baryootama yar iyo weyn baa saa u dhex taagan. Yaa Alla wax siiyey. Kolba gaadhigii meesha soo istaagaa saa shirruc lagu soo dhahay. Awdal kama jirto taasi, qaali. Awdal taasi kama jirto. 2023 shalay tolaan joogay anugu, ma fahantay? Dhibaatada ay dadkaagu ku nool yihiin baan kuu sheegayaa. Annaga adna biishide inaadeer yaa Islaam weyn oo xataa aan la xishoonayn baryaan u socdaa, aan la xishoonayn baa saa idinka buuxa. Tii balwadda raadinaysay baa saa u baryootamaysa, inankii yaraa baa saa u baryootamaya. Nayaahe, ma adaa wax bixiya? Gaajaad bes tahay adigoo meel walbana dabada dhigtay si aad wax laguu siiyo. Hello, dabadiina dhammaatay, shan faranna kuma soo gasho. Biil haddii la sheegayana anaa adiku biilayay. Over $300 million oo ma aragtay cashuura ayaa Lowi Cadda laga qaadaa. Okay, it goes straight to Hargeysa. Adigtay kuugu daran tahay waxay tahay dadkaaga lama siiya lacagtahay. Ani haba iga soo go'dee, dadkaagaa gaajoonaya maxaa loogu maarayn waaye? You are such a mangaab to the point qadiyadaadu qabiil weeyaan, that's it. Dadka ku ba'an meesha ee ku hoogsan xataa uma doodaysid lacagta xataa.
Maxaa ku dhacay balkii? Ka baxene.
Islaantiina inoo soo qabo ina ku dhuustay.
Caadi, mushkilad male, waxaa siinaynaa eegi qaadan adeer.
War in adeer waan wada salaamay horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Banilaah in hoos joogtiyo intiina saraba. Gabadhii bal soo cesha qalbada jabnayd. Maanta qol bay dhacday iyo dhacdo. Ilaa waday gabadhaasi maanta xataa wax cuntay. Ilaa waday xataa maanta gabadhaasi wax cuntay calaamay igu rid. Qolalkaasay mar dhoweyd baroorta ka dhacaysa intay iskugu yimaadeen. Ana ba'ayey kula ba'ayey way kaney wabaa. Na horta inanay hoostaad fadhidaay oo kuwa ku arkaya iyada hoosta fadhiday dhegeysa, mid baa kuu sheegaya haddaba qalbada ku jebinaya si toosa. Waxba horta isku kaaya xoqxoqin. Waad isku kaaya xoqxoqaysaa oo kor dhankanaad naga maraysaa, kor dhankanaad naga maraysaa, kor dhankanaad naa isku kaaya xoqxoqin. What the fucking baan idin leenahay iidoor. Eeg hadda. Dadkan soo baxay maanta nacayb adiga ay kuu qabaan ba u soo baxeen, jacayl umay soo bixin. No way. Anaa ka mid ahaa. Calankaygaan sitay. Waa maalin wallaahi waan ooyay maanta oo bilaahi waan ooyay. Waa maalintii koowaad Calanka Awdal State magaalada Boorama ku dhex qaatay. Dhinac farxad baa la ooyey maanta. Qalil bay iga tiri. Farxad baa la ooyey. Qalbadaa ku jaban horta naagtan Isaaqe. Qalbadaa ku jaban in adeer. Inaad wabaa wabaa tidhaahdana dee horta waxa ku gaadhsiiyey labadaa milyan ee halkaa, maxaan idhahdaaye, maanta ka soo baxay bay ku gaadhsiiyey. Eeg hadda. 2dan milyan xataa maad filayn Gadabursiga waa laba xabo, waa shan xabo, waa lix xabo, laakiin maanta hadal aamus baa u dawaa. Shib baa lagu dhinaayaa, shib baa lagu aamusiiyey. Waxaan u malayn bal hadduu Gadabursoo dhani kugu yimaado Awdal baa maanta ma intaan ay leegyihiin qola halkaas ka dhaxlay, ma intaan ay leegyihiin, ma Gadabursaa inta leeg, ma sidana wada naa Gadabursi horta waa qoomiyad. Calankaagii mee? Meel igu sheeg haddaba, qalbadaa lagu jebinayaaye. Calankaagii inantii dowladda ka sheekaynaysay, calankaagii mee in adeer? Calankaagii 2daa milyan shalay tion cidna ku qasbayn, tion qofna sanka ka gelgelinaynin, bay saa u hagoogan jireen, bay soo qaadan jireen. Xaflad hadday leeyihiin calankaa laga dhex arki jiray. Isku soo bax hadday jirta calankaa laga dhex arki jiray. Bannaan bax hadduu jiro, wax kasta calankaasaa loo luli jiray. Bibibibibibibibi calankiina saddexda qayd lahaa. 2 sano maad aragteen calankii? 2 sano isku soo wareegtay calankii yaa arkay? Tusaale waxaa kuugu filan inantaad halkan baq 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 halkaaysa faanaysaa. Iyo door marka hore wuu faanaa, laakiin markay dhabtu dhabteeda timaado, waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi nuna hadal. Maanta qolkayga ciddii geli kartaa galaysa tiyo Awdal State, Awdal State aan hayno sidaa u tumanayna Awdal State. Ciidankiinu saasay noo hortaagtaagnaayeen, saasay noo soo eegayeen. Haye, xaqiiqday ogaadeen dee. Waa lagu jeesan lahaa uun hadday markii ciidanku iswaalwaali lahaa, waa lagu jeesan lahaa uun. Laakiin eeg, intaad nabadda tihiin baad afka ka hadashaan, waxbaan dilnaa, waxbaan laynaa, waxbaan kan ku samaynaa, waxbaan kii kale ku samaynaa. Waaba Soomaalida iska dhaadhicisiiniyo TikTok. Naa maanta anu calankaygii labisan baan kuuri iyaan tik iyaan maxaa la dhahay Awdal State ka dhaxayaa. Meesha aan ku urursannahay, orodo soo fiiri Awdal State, orodo soo fiiri ka yara madaxa calankiisa saa ugu xidhan. Calankii Awdal State, calanka yaale Awdal baale, calanka yaale Awdal. Ciidankiinu saabay noo soo eegayeen. Futa ay ku hadlaana wallaahi nala jirin. Hadday hadli lahaayeenna maanta rag baa u diyaarsanaa. Uqsimu billa maanta rag baa diyaarsanaa xagga dambe naga joogay. Juuq hadday odhan lahaayeen maanta rag baa xagga dambe naga jooga oo iyagu waa laisku dhammaan lahaa. Eeg hadda waa laisku dhammaan lahaa, maanta rag baan usoo diyaarsanay. Iyaga hadday xabad noogu soo fiiqaan saa ugu soo fiiqa. Nabaddu haddaba waxay macaantahay markaad adigu nabadda maaragtay inta la haysto ayuu qof walba sagaal wiil leegyahay, sagaal wiil libaax buu leegyahay qofku inta nabadda la haysto. Laakiin markay runteeda tagto, dee reer Sheekh Saaq waa la yaqaanaa. Runta markay tagto waa la yaqaanaa. Iminka odaygiina kaahi baalkan ka cabaadayay, waaba maxaa Boorama laga dooray, anagu berigaan mucaaradka dhulka iyaga maanta maxaa idinkan wada gaadhsiiyey? Kii gacanta la'aayeen anagu gacanta ka jarnay, kii kale wabaa bal midaan gacanta ka jarno, gacanta intaa curyaankaaba halkaa intuu soo fadhiito wabaa, tii istaan ahayd wabaa, kii oday ahaa wabaa. Naa gobolkan wuu tegey kudaa Awdal State kudaysay inaadeer. Calankaaga 2 milyan baanu ku soo baxnay, 2 milyan oo qof, hal hal qof waxaa la sitay calankii buluugiida. Dadka inkastoon la wada arkaynin oo dadku aad u badan yahoon la arkaynin, waxaanu sidanay calankii Awdal State iyo calankii buluuga ahaa, labadaasaanu sidanay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi labadaasaanu sidanay. Waa annaga meesha ku tumanayna dhaantada ee Awdal State tahayna. Cid wax naga qaadi karta iyo cid wax naga bedeli karta inaadan midnaba jirin. Inaadeer sheeg sheegeen hadhan inaan isku ducayno oo nidhaanna adiguna taasaad leeda Allaha kuu barakeeyo, anna tanaan lehe Allaha ii barakeeyo. Nin walba wuxuu leeyihuunbaa wuxu ah. Aniga calanka Awdal State maanta haysto quruxda badan leh baa waxii ah, kaasa nasabkayga iyo jinsigayga iyo magacayga iyo magacii awowgayga bedeli jira. Teeda kale calankaygana inaad aad moodayso inuu fudud yahay, kula fudud yahay, inaadan 1420 sano ka hor buu awowgay calankan haystay. Waa dhaxalkii Godabuursi, waa dhaxalkii halkan kasoo tafiirmay, dhaxalkiisii weeyaan. Awdal adal shan lagu faano. Eeg, anu markaan gabadh adalyaan ahay, adal shan lagu faano, calankaniga waa calankan casaan buu aan jiray labada dhinac, buluugga laga dhigay maadaama aan Soomaali nahay baa hadda buluugga laga dhigay. Laakiin calankan wuxuu ahaan jiray maadaama Cusmaaniyiintu berigaa meesha joogi jireen, guduud buu ahaa, labada dhan casaan buu ka ahaa. Ma fahantay? Maantana Awdal State socotay inaadeer. Berrina waxaan isku dayaynaa labadaa milyan ee maanta soo baxay inaana gobolka laga dhigi karin wax doorasho la yidhaa. No way, no way. Dumarka ugu horeeyaan ku jira inaana doorasho inii dhici karin, inaan calan leenahay ku faanayno. Horta waxaa alxamdulilah kolada inamadii annagoo nala dhashayna raamihii bixsadeen, kol haddii qalankii la tuuray, kol haddaan caydii baranay, yaa wala laga barayba laga badi waa lagula qasanayaa.
Maalinba ta aad samaysay ila waa lagula bartay. Alla maxaad nacaydeen oon aan maskiinuun ahayn, ma hadlaan, way jiifaan, ma kacaan. Iga raalli ahaada, in yar in yar iga raalli ahaada, way nagu dheeraade, ma kacaan.
Ma caadi Kusii daa inaadeer, dabcan haa, laga baray baa laga badiyey.
Laga barebe laga badi, ma kacaan. Aad berigii hore anu meesha markaan soo galay, maxaa loo caytamaya? Gadabuursigo dhan waa saa na waxaan caytama samayna xishoonayn, waxaan muxuu ahaa? Laakiin iminka laga barebe laga badi, caydina barte, dibjirnimadiina barte, gudaafadiina barte, dagaalkiina barte. Haa, inaadeer qaliqa dhag bahalkii muxuu ahaa, qorigiiba hale, qorigiina in badan oo qori haysataa maanta waa daf. Alla maanta maxaa diyaar loo ahaa markaan calanka lulayna? Hadday maanta askar yare xabad fiiqi lahaa, dantooda way yaqaanaan, way kaa horeeyaan nimankani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobolka waa lagaa horeeya, way kaa horeeyaan. Maanta markaan calanka lulaynay waxaas lahayn halayni laayo, anigu lamber kow baan kaa in lay dilo aan rabay, kow layga siiyan calanka u dhintoon taariikhda ku galo gobolka Awdal. Aan soo xidhay calanka, intaan soo xidhay waan kii kalena dusha soo hagoogtay. Dhallinyartuna halkaa madaxay ku wada xidhnayd, dee lama arkayo dadkaa fara badan ilaa xad. Markaa inaad aragta maanta ka dhacday gobolka maba ka dhicinba tu kale. Maxamed Abiibun baa isagu dee walba waanu filayn, maanaan filayn anagu inuu na yidhaaha Awdal State baanahay, maanaan filayn. Maxaan kusoo dhaweynay haddaa meesha taalla? Waxaanu ku soo dhaweynay Maxamed Abiib, kumaanaan soo dhaweyn qadiyad Awdal State. Maxamed Abiib kamaanaan filayn inuu Awdal State nala yahay, laakiin maxaanu kusoo dhaweynay maadaama 24 hour aad xiniya taabataan, qabiil baa lagu soo dhaweeyey, qabiil baanu kusoo dhaweynay. Waxaa kaloo farxad Gadabuursiga maanta u ah in saddexdii dhadhaare aabahood wasee Gadabuursiga loo kala fadhiisin jiray inuu dhammaaday. Gobolka Awdal waxaa ka sifoobay anaa Maxamed Casa, anaa Makaahiila, anaa Habar Carfaana. Waa guusha ugu weynuu Gadabuursi maanta gaadhay. Waa mid Gadabuursi maanta, waa mid qoomiyadii Gadabuursi oo heshiisay oo dhinac wada martay. Car yaa odhan kara? Car car 3 milyan oo wiil baa maanta haddii xuduudda loo baahda la keenayaa. 3 milyan, wallaahi nunu hal hal wiil laga dhimay. 3 milyan oo wiil baa maanta la keenaya haddii Gadabuursiya ayaa maanta la keenaya xuduudda haddii loo baahdo dagaal, oo diyaarna oo inay nafta u jaraan. Waxaa la yidhi haddaba aan soo gebagabeeyey, waxaa la yidhi waraf iyo shimbiri kala war la'a bay Soomaalidu tiraa, waraf iyo shimbiri kala war la'a. Inankan halkan hebeelaaw, alla maxaa layni bariyey, alla maxaa layni yidhi, waar waxaan ka daaya, waartan sidan ka daaya, waartan sidan ka daaya, waartan. Laakiin hadda way qadhaadhaatay. Gobolka Awdalna aftina kuma lihidin, waxaad ku leedihiinna ma laha. Booliskii niyara maanta yaacyaacay. Midda kale waxa kaaga sii daran, maanta wiil boolisaan waraystay, waxa kaaga sii daran kan boolisee halkan jooga markuu Habar Jeclo yahay wiil reer Nuuraa garab jooga, kan kale markuu yahay Habar Awal wiil Jibriil Yoonisa ag jooga, kan kale markuu yahay adduunyada. Waxaan ku farxay oon ku ihi wareedhe maanta markaad sidantiin baad gobolkiina xoreysatiin baan ku idhi. Moogta ninka askarigaa nin baa ag jooga Gadabursiga, ayaan hadalka ugu daalinay. Ka Gadabursiga ag jooga, ka Isaaqa ka Gadabursi. Hadduu ninka Isaaqa soo fiiqa, xataa kan Gadabursi laftigiisa ayaa isaga laftigiisa ku fiiqay. Inkastoo nagu rag soo diyaarsanay maanta 250 wiil oo maanta nafta noo horeeya waan soo diyaarsanoo buurta ku jiray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin maxaa way qabteen? Maya. Wax may soo tuureen? Maya. Mayna dileen? Maya. Intaan Awdal State tahayneen mirqaaneen calankayga ku baashaalle iska hoyan markii dambe. Markaa gobolka inaadan wuu isbedelay. Gobolku si aad moodaysiin ma aha. Weli wax may qaldan yihiin, may dhiman yihiin? Haa, weli dagaalku uu dhiman yahay, mana hubo de xilli taasi anuu xaggeena kuma xidhna, xagga Rabbi bay ku xidhan tahay. Waayo inagu waan hadlaynaa uun, laakiin qadartii baa dhiman.
Dagaalba ma jiraa baayo, dagaal ma jira. Haddaad saa garateen waxa weeye dee anigu waad garanaysaa.
Ha soo dhamayso ukaad walaalkay oo ku siinaya who I am. Ha soo dhamayso
Inaadan qaaliga iga
Isii in adeer caawa dhan baa kolba
asaaf merkada.
naagtu halkay nigala
qof baa soo gelaya
Soo dhamay insha
hadashay
Ku socda ku socda in yar.
Allah.
toban daqiiquu qaadanaya.
Maysiinayna kala rabaa.
Anu waan soo gabagabeeyey adeera, waxaan leeyahay uun tol tol baynu nahay.
Aad iyo aad.
Waa markaan usoo noqonay caadifad la'aan, dad tolaynu nahay. Isaaqow, meeshiina Allah inii barakeeyo, annagana taayada Allah inoo barakeeyo. Walaalow, yaynan isku dhiman mar labaad, yaynaynu isku dhimanin. Dhiig waxba horta ma fiicno, dhiigu waa lamber kow. Nin walooba daantaada maamulo. Muxuu yidhi inanka yagii yaraaye yar adakaayagii yara 15 jirka? Muxuu yidhi? Waryaa dunuub wade, dadba yaad xukumaysaa, sow kuwaa didee tegey, sow kuwaa dalkii nacay, kuwa kale xabsigu dilay, diidnay calan castaadee daantaada maamulo buu yidhi. Oo inankayagii ugu naqnaa hadda.
Maasha Allah.
Diidna calan castaadee daantaada maamulo. Maanta tiibaa taagan. Marka ayaan isku dhimano, ragga iyagiina way kacsan yihiin. Isaaqow, intiina ku ekaada, iskuna waaniyo dee barakuuba. Ma fahanteen? Annagu inagama xubin. Hore u socdan in leelahay, weliba inkastoo xaqa iyo balaayo bay nagu maqan yihiin, haddana Allah inii shifeeyo. Keep going baan ini leenahay. Tiin afartiina degmeed haysatiin dhista, annaguna afartayada degmaan dhisanaynaa. Han kala ceeb la'aano. Hadday taasi dhici weydana
Muudkayga gal, muudkayga gal, muudkayga gal. Naagta halkay nigala hadashay qof kala hadlay ma jirin, muudkayga
Aad iyo aad.
Ku socdo, ku socdo, anigu kaa galay inaad ku socdo.
Walaa anaa kaasoo horreeyay, bal yara sug.
Igamaad soo horreynaysid walaal.
Ukaad walaa ha qaadato. In badan bay saarnayde.
In dhegeyso.
Inay next qaadanaysa gabadhaas.
Gabadha halkanta qobadhinaysa horta faanka iyo fadhadhaqda iyo qabta iyo qubta.